Kulan lagu soo bandhigayay saameyntii ka dhalatay duufaantii ku dhufatay gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Cabdinaasir Daacad ayaa warbixinta warkan noo haya.
Kulankan oo maanta lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland ayaa waxaa lagu soo bandhigay sawirro iyo sidoo kale muuqaalo ka turjumayay saameynta khasaaraha ay u geysteen roobabka iyo duufaanaha iswatay ee ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland, si gaara gobolka Gardafuul ee Puntland. Waxaana kulankani si gaara loogu soo bandhigay intii uu socday waddooyin ay roobabka gooy, xoolo dhintay, dhismayaal dumay iyo weliba beero ay jireen. Waxaana kulankan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gardafuul, isimo, aqoon-yahano, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha khayriga ee ka shaqeeya deegaanada Puntland. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland, Mudane Cabdiqaadir Siidi, oo ugu horreyn kulanka furay, ayaa uga mahadceliyey ka qaybgalayaasha kulanka sida ay uga soo qaybgaleen, waxaana uu ka warramay khasaaraha ay u geysteen roobabkaasi duufaanaha iswatay deegaana ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul.
Waxa weye dhibtu waa ballaaran tahay, kheyrkana waa weyn yahay, laakiin dhibta waxa weeye Soomaali haddaan nahay, waxa weeye dagaaladii si ay u dhaceenba ilaa hadda jiritaankeenna haddaanan laisku gurman, laisku dul noolaan, laisku arxaamin, Soomaaliya way baabi'i lahayd. Soomaali, magac Soomaali wuu baabi'i lahaa oo halna kama hareen. Marka anoo taa ka ambaqaadaya, waxaan iga wada codsanayaa sidii aan dhulalkeenna Soomaaliya geeska gees aan ugu gurman jirnay uguna gurmanno, oo haddana ay Raas Caseer ugu dambeysay, in aan walaalahayaga reer Gardafuu oo jidadkii lafdhabarku ahaa ay isugu gudbi jireen oo hantidoodii iyo waxay xoolahoodiiba marsan jireen oo baaba'ay 70% jidadkii lafa gorayo xoogaad. Waad dareemi kartaan dadkii dad xoogsato weeye, bad iyo xiji ahaa, beerihii dad badan baa beere ka dhammaaday, dad badan baa baddii waxay ku adeegsan jireen ilaa iyo shanta degmo Gumbax ilaa iyo maaragtay Murcayo inta u dhaxaysa shanta degmo ee gobolka Gardafuu.
Gudoomiyaha guddi ka soo jeeda deegaanka oo loo xirsaaray gurmashada dadkan dhibaataysan oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Ciise ayaa dhankiisa ugu baaqay shacabka iyo dowladda Puntlandba inay u istaagaan sidii loogu gurman lahaa dadkaasi walaalahooda dhibaatadu gaadhay.
Haddaanu guddigaa nahay ka soo dhex baxay mujtamaca gobolka Gardafuu, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa dowladda Puntland, ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ha joogo, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Boosaaso joogaba. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha xukuumadda iyo golaha sharci dejinta. Baaqa iyaguna wuxuu yahay, waa u jeedaan in xaaladdu meeshay marayso oo taagan tahay, in dadkaas meesha ku nool la siiyo waxay ku badbaadaan, hadday waddo furan loo furi lahaa iyo haddii quud lala gaari lahaaba.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si gaara shacabka Puntland iyo dowladduba, inay meel qura uga soo wada jeestaan u gurmashada dadka walaalahooda. Waxaana sheikhu si gaara u sheegay in lagu filan yahay haddii loo istaago wax u qabashada dadkaasi.
Waxaa loo baahan yahay hadda waxqabad, sidii hortaba loo yidhi, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayra waxayna amrayaa inaan isu barbar joogsanno, isu gargaarno. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Gargaar baa laynaga rabaa iyo inaan barbar joogsanno, ilaahayna u barino dufaan dambe inayna ku iman, cudurrana Ilaahay dadka ka ilaaliyo, wax badiil oo fiicanna u siiyo. Anu waxaan qabaa, horeyna tijaari badan baan u haynay, inaynu ku filannahay. Shardi unbaa ku xidhan inaan xoolaha bixinno, qof kasta bixiyo, gurmad guud aan samayno, weliba gaar ahaan maamulka ay sameeyaan iyagoo ugu horeeyaan dadka wax bixinaya.
Afhayeenka isimada Puntland, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oo ka mid ah isimadii kulankan ka qayb gashay, ayaa dhankiisa ku dhaliilay dowladda wax u qabasho la'aanta dadkaasi.
Ilaahayna ha idinla qabto, iyagana ha Allah u gargaaro. Dowladda oo hay-adahan u yeedhaynaa oo waa kan hay-adna uma baahna sida sheegay daari baabuur baa dhiidhi galay, waa in haydi timaadaay oo nala saarta. Ma hadal baa waxaa war hadal baa waxa aan isla yaabno, ha la isla yaabo, ha la kaco, ha la dadaalo, Allaha idinla qabto, iyagana Ilaahay nasir khayr qaba ha la siiyo. Soomaal halkan aynu taagana hadda waa Boosaaso, bal ogaada hadda.
Dhowaan ayay ahayd markii ay ku dhufteen roobab duufaano wata deegaano fara badan oo ka tirsan Puntland, haba ugu badnaadee gobolka Gardafuul, waxaana roobkaasi uu saameyn weyn ku yeeshay dhammaan kaabayaashii nolosha ee dadka ku dhaqan gobolkaasi. Waxaana kulankii maanta si gaara loogu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadkaasi walaalahooda dhibaatadu gaadhay. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daad, warbaahinta SBC, xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso.